Sheekaysaa, maasha Allah. Bal warka noo wad. Wallaahi bilaahi, iskuullaa la furayaa, soo maaha?
Haa, dhammaan militariga iyo booliskaba ardaydooda ay bilaash ku dhiganayaan.
Walle waa loo baahnaa halkaa, walle waa la abaaray, maasha Allah.
Askarta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militari iyo boolisba, oo loo kordhiyey lacagta min $400.
Maasha Allah, maasha Allah. Baabulahi adeer qaali, aad baan kuu salaamaya kaliya laab.
Soo dhawow, adeero.
Maasha Allah, waan dhowna adeer. Asxaabta kalena waan salaamayaa.
TV-ga qaranka wuxuu idiin soo gudbin doonaa ku dhawaaqa wasiirada, wuxuu idiin soo dhaweyn doonaa, idiin soo gudbin doonaa dowladaha caawinaya isla markiiba dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo isbeddelka qabsaday in Jamhuuriyadda Somaliland. Lamber 1 waxaa caawisay oo ugu dhawaaqday lacag tiradeedu ay tahay iyo baabuur ay tiradoodu tahay waddanka Ingiriiska. Siida.
Sii daaya heesaha Somaliland, sii daaya.
Siida heesa Somaliland, mise warkaan idiin dhameeya?
Warka noo dhammeeya, Qadar.
Warka u gaasho kulaadina wajka warka noo dhamay, baabulahi.
Waaba taalkan laygu soo qorayba. Maasha Allah, waa markii u horreysay ee dowladda madaxweynaha cusub ay ku casuumaan waddanka Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriisku ay ku ballan qaaday 74,570,000 oo lacagta Maraykanka ah.
Baabo, Jaamac soo qabo, Jaamac, Jaamac soo qabo, Jaamac, Jaamac soo qabo. Waad salaamaya, hablahana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta ina daawanaysa, shacabka Somaliland,
Sii daada hees.
Nabad baan rajeynaya, barwaaqo.
Warka horta ma idiin dhameeyaa afarta dowladood ee macsuumay xukuumadda cusub?
Warka noo dhamay. Mahad Xaragana aad baan salaamayaa. Warka dhamay.
Ictiraafka, ictiraafka.
Mahad Xarago ayaa sii dayn doona heesaha, laakiin ilaa haddan waa TV-gii qaranka oo kusimeelgaada oo warka idin soo gaarsiinaya, iyagoo ay u soo gudbinayaan. TV-gii qaranka weli mau tegin ee marka lagu dhawaaquu tegaya, laakiin inankii loo doortay ayaanu khadka telefoonka wada soconnaa. Dowladda u horeysa ee macsuumtay waxa weeyaan boqortooyada Ingiriiska. Waxay ugu ballan qaaday 74,570,000 oo lacagta Maraykanka ah, 54 gaari oo kuwaan xabaddu karayna, 72 gaari oo loo yaqaano laangaruusalada ee la saaro sikaawiga iyo iskafortiriga. Xagga horena iskafortiri baa ka saaran, xagga dambena idinku dumar oo garanaysaan dhishiika ka saaran, oo lagu caawinayo ciidamada militariga iyo booliskaba. Waxay ku dhawaaqi doontaa dowladdu in askari walba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwii ku soo dhaawacmay dagaalkii bariga iyo agoontii tagtay, wixii agooma ay ka tegeen, dhammaantood ay siin doonto daryeel. Dowladda kale ee ku caawisay ee khadka telefoonka la hadashay madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa, dowladda Turkiga, oo iyaduna tiri waxaan sanadkiiba kuu tababarayaa ama lixdii biloodba 5,800 iyo toddobaatan Ya.
Baabo, ma maqlaysaa? Sultan? Baabo Sultan, may maqlaysaa?
Ha, kusida.
Haa, horta waan ku salaamayaa, asxaabtana waan salaamaya, waa kaa yar boobaya. Innagu waxaynu nahay taageerayaashii xukuumadda cusub baynu nahay dhammaanteenba. Marka maadaama xukuumadda iyadoo aanay weli meesha aan iyadu mari cadda soo qaba aanay waxba soo saarin, waxaa qurux badan wixii xukuumadda soo saaraysa inaan ku xushmayno. Markay soo baxaana aynu ka hadalno insha Allah. Horeen uga gudbaynaa. Mari cadda soo qaba, mari cadde, mari cadde waa ninkii reer Bani.
Waan salaamaya, waan salaamaya, waan salaamaya.
Jaamac aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan Awal iskada soo qaatay qaar golaa halkan aan ilmaadeernahay calanka.
Baabka war. Waa nagii ka dhignay ee u tegnay Arab iyo waxay ahaayeen Habar Walo. Waxaan ku nidhi calanka noo dhiga, noo dhigaan ku nidhi. Annaga afka raggii dhishiika ay ka gelinayeen Boorba dhexdeeda maanaan annagu ahayn. Ee calanka calan Soomaaliya qaadateen, ciyaalkayga xabadda lagu rasaasanayay maanaan ahayn. Haddaaban anagu haddaan dowladda soo dhisanay, dowladdan kii qaata annagaaba kaga daba tegayna wallahi ka calanka qaata wallahi.
Ya.
Dowladdan annagaa dhisanay, ma garatay?
Absolutely.
Kii calan aan ku aragnana annagaaba ugu tegayna bartiisa niyow oo wallaahi.
Absolutely, absolutely.
Ma garatay? Shalay mayna shalay dhaawacii dhalinyarta loo geystay calanka yaraad buluuggaa qaadatay.
Waxaan soo qoray waa wada muudgaray, waa wada bloggaranaya, oo kale wax calanka buluuga soo qoray. Heegada qalbada toban calan buluuga soo wada qaatay.
Waxay meeshii ugu xumayd bay ka bilaabeen, halkii ugu weyneyd bay ka bilaabeen ba iyagu iyo waxay waxani.
Ah, dee waa dad jilicsan weeyaan, waa dad jilicsan.
Waar baabka waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Qarankay ka yaacayaan.
Aad iyo aad iyo waxaa calanka madow sitaa waa Waxaa calanka madow sitaa ma dadkii Soomaaliya?
Dalkii nooga waran.
Salaamaya hawrag baaba, waa ku salaamaya adiga, Mahad Xarago, Jaamac, Liibaan, Libaaxadda Afrika, Duriyadda Sheekh Saynab Hadayo, aad baan idiin salaamaya. Dee dalka waa wacay, Mahad Xaragow iyo baabow. Waxa weeye waxaynu ku jiraa dee maxay tahay kala wareegii, insha Allahu tacaala. Dhawaaqii baa haray, resultiskii ama natiijadii rasmiga ahayd 21-ka bisha lagu dhawaaqayo. Tii kale maxay tahay dhaartuna, insha Allahu tacaala bil baa laga soo qaadaya maalintii uu ku guuleystay, maalintii la qabtay doorashada 13-ka December. December 13-keeda ay noqonaysaa maalinta dhaarintuna, waa bil sida sharciga dalka uu dhigayo. Marka waxaasoo dham insha Allahu tacaala waa soo socdaan. Dee meel baa loo ayaa loo wada socdaa. Ummaddu maanta waa mid. Wixii aynu ka hadlaynay waqtiga dheer ee ummadda shacabka reer Somaliland aynu u sheegaynay, shacabka dee dhagahoodii waa furmeen, waa qaateen, waa maxay tahay, way guteen, maxay tahay xaqoodii dastuuriga ahaa, way codeeyeen. Dee sharaf iyo karaamay mudan yihiin shacabka reer Somalilandna intii soo gaadhay dhibi hoogu filaato. Kolley horumar badan baan arkay oo baab ka sheekeynaya. Waxaasoo dham insha Allahu tacaala xilligeeda iyo waqtigeeda baaba waa dhab, way imanaysaa. Horumarku dalkan wuxuu dhaqaaqayaa dhinaca maxay ahayd horumarka iyo dibudhiska. Waa tahaynu inta badan aynu dadka u sheegaynay Somaliland tii aynu naqaanay baynu dib ugu soo celinaa dalkan ee midka ahayd ee la wada lahaa ee maxay ahayd qiimaha lahayd ee ummaddu ay qiimeynaysa, bulshada Soomaaliyeed iyo maxay tahay bulshada caalamkuba qiimaha ku lahayd aynu dib u soo celinayna. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Adeer, si wacan baad u hadashay, adigana waan ku salaamay in adeer. In adeer, wadanka Ilaahay wuxuu u soo diray laytar Khadar buu Ilaahay wadanka u soo diray. Gacantaana caana ku sido, gacantaana subag ku sido, islaanta xaabada sida siinaya, islaanta naysha hirseeta siinaya. Dee waxaynu ku nidhi garabkaynu qabanaynaa, garabkaynu qabanaynaa. War wacan baa lanoo waday. War bal baaba warka noo wad in adeer, telefoon baa soo gala.
Warkaas waa top secret, dumar dumaroobina. Innagu waxaan xukuumaddu sheegin kama hor dhici karno, ma sheegi karno. Innagu xukuumadda ma lihin, moogti waa qalad. Waxyaalaha wax jiraan xaq u lahayn.
In adeer, aqal madowna lama gelayo dowladda. Dee in adeer, waa la duubayaa, waa la soo dhigayaa, wax la qarinayaad moodaysaa.
La duubaya TikTok ba dowladdu waxaanay soo saarin innagu kama sheekeyn karno. Xataa xilalka wasiirada loo magacaabay iyadoo xaq u leh, inagu waynu falaqayn karnaa, laakiin ma sii sheegi karno. Hebel baa la magacaabay ma odhan karno. Siyaasadda fahmayna ceeb weyn. Xukuumadda ka dheeraan lagama dheeraan xukuumadda.
Baabow, Mahad Xarago, Mujaahid Gaaxnuug baa halka hoose soo qaba, kula soo qabta.
Gaxnuug soo qabo, baaba mujaahidka soo qabo.
Wasaa mahad sheeg ka hor dhici mayno.
Nama joogto, waxba samaysanaya.
Wasaa mahad sheege ka hor dhici mayno, waqtigeeda iyo xilligeeda aynu sugayna insha Allahu tacaala. Dalku horumar insha Allahu
Cabdiqani, xagee joogtaa? Burco?
Abti, waxaan joogaa maxay tahay Burcaan joogaa insha Allahu tacaala. Dee wax kastaaba insha Allahu tacaala sidii
Saarka meed joogaysaa?
Bari maxaa taabti?
Meed joogaysaa ilaa 21-ka December?
Waan joogaa, ha, dalka waqti dheer baan joogaya insha Allah, waqti dheer baan joogayaa ilaa December 13-keeda waan joogayaa maca dhaarinta.
Dhaarintu waa 21-ka, macni maadaama 21-ka natiijada lagu dhawaaqay, dhaarintu waa 21-ka.
Weli ma isla 21-kii noqonaysa soo maaha?
Haada ilaa 13-ka madaxweyne lama noqon, codkumaa la bixiyey.
Ha, weli tii hore siinaayaan ogaama malaya saasay, laakiin ay sax ku tahay imika, ha, waa 21-ka.
Sax ku tahay, haa.
Dee waa sax. Marka waa insha Allahu tacaala waa waqti wacan weeyo, waqti wacan waan joogaa, bisoo dhan waan joogaa dalka. December baan maxaa ka imanaya.
Gaxnuugu soo qabatay, mujaahid Gaxnuug masaaran yihin hawl warhayaa.
War mujaahid soo dhawo, mujaahid Gaaxdu waa saaray oo xagga sare.
Haa, adeer Mahad Xarag waan saaranay.
Haa, soo dhawaad, soo dhaw, qaado.
Yaa laga horreeyey? Baabulahay baa laga horreeyey, sax. Hadday cid iga horreysa waan siinayaa.
Ku socda.
Codka horeysa ma jirtaa? Qaado, qaado, mujaahid, qaado.
Heesii qaranka ma idiin saara horta?
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mujaahidka yara hadlaadeera, qaranka waan ku dambaysiinayna insha Allah. Aye sida.
Waayo, muud wada gala, muud gala, hare mahado muud gala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa rag iyo dumarba. Marka horeysa waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim. Marka labaadna waxaan halkan ka hambalyaynayaa Labada xisbi qaran ee isbedel doonka Kaah iyo Wadani. Marka saddexaadna waxaan hambalyeynayaa shacbigii fartooda. May maqlaysaan?
Si fiican, si fiican, Gaaxnugow.
Marka labaadna waxaan salaamayaa shacbigii fartooda ugu codeeyey isbedel doonka.
Aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad, meel kastoo kala joogaan, bari iyo galbeedba. Waxaan aad iyo aad idiin sheegayaa, waxaynu soo halgamaynay qaran la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay, madaxweyne cadaalad inagu dhaqa mudiga wadkala. Insha Allahu farteedu waxay keentay madaxweyne la wada leeyahay, oo waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa madaxweyne la wada leeyahay, waa dama la harsanayo oo qaraabakiil aqoon, oon been aqoon, oon khiyaamo aqoon. Alxamdulilah. Hal qodob baan anigu shakhsiyaddeeda ugu darsanayaa. Halkaa qodobna haddaan meesha ku gafo ha layga raalli ahaado.
Sii daawow, sii daa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma odhan karo waa qabiil, laakiin waxaan ka hadlayaa nimanka Garxajis la yidhaahdaa 30 sane mucaarid soo ahaa.
Intaad ka daayso si dayaca u cunee.
Dee muudgal, muudgal, dee muudgal.
Waxaaga hurdida.
Muudgal dee
Muudgal, muudgal, dhinaca muudgal.
Dadka adoo la hadlaya muudgal.
Ku soco, ku soco, waayo waa iskaga jiraa buur Ilaahay.
Haye, sax. Marka waxa weeye, horta in badan reer Somaliland erey baa laynagu odhan jiray, Garxajis waa cadowga Somaliland. Anuu caawa 22 sanaan mucaarid la soo ahaa reerkaa Garxajis la yidhaahdo. 22 sanaan mucaarid la soo ahaa. Intaasba waxaan ku lahaa ummadda waa been waxaa laydiin sheegay, waa layga qori waayey. Waxaan caawa idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo madaxweyne mu noqon ninka keliya ee Somaliland simaya, ee qaranna wada leeyahay keenaya, ee dama la harsanaya, ee Somaliland dhaba keenaya, een Xamar la wadahadal la furahan sidii Musabixi wadahadal buu la furay, xukuumadda Kulmiye intaasoo wadahadal bay la furtay ayuu horta Cabdiraxmaan noqonaya. Beentii laynoo sheegayay baa dumaysa. Ereygan ku faraxsanahay waxa weeyaan in ummadda wixii lagu shubay ay bil gudaheed kaga dhammaato. Waxaan idiin sheegayaa, ama Habar Jeclo noqo, ama Arab noqo, ama ciddaa doonto noqo, Cabdiraxmaan waa dama la harsado. Reerkaa Garxajis la yidhaahdaana maanta haddii lagu odhan lahaa waad guulaysateen, reero kale baraha bulshada macal waabayna waali lahaayeen. Iminka ilaa iyo 13-kii Noofembar reerka Garxajis la yidhaahdaa hadal xun oo baraha bulshada ay yidhaahdeen maynaan arag. Nin waloo Garxajis wuxuuna leeyahay kusoo dhawaada Somaliland la wada leeyahay. Oo nin reerku gobsanaa 24 sanana mucaarid bay ahaayeen. War waxaan leeyahay siyaasadda reerkaa ka barta, reerkaa ka barta. Marka labaadna Habar Jeclaa ka barta. Hal qodobna waan tuuraya, waxaan u tuuraya qof kasta oo Somaliland kasoo horjeesada. Halkan baan gelayay, buur baan gelayay, maxay baan gelayay, waddaan goosanaya. Wallaahi inaan dhegahaasi maqli karin, runtaan idiin sheegaya. Wasiirka
Waanu sheegin in la iskuulka ay tagay oo Xamarna lagu laayay, anagoo huridna weliba iskuulka Gurya Sabo iyo Maxamuud Axmed Cali xali laga taagay.
Jawaabta waaba inagu saaxiibana waaba sheegayba. Garxajis waan iskugu tagnay. Garxajis maxaynu ku gelinay? Been baynu sheegaynay. Cana casbaad calamo buluga star kaalinta sideedan soo sura, ina galana soo sura. Garxajis intaasaynu ku leynay. Wallaahi carab waana kasraqaajiya hooyadina dhashay. Jananka ciidanku waa Habar Jeclo, wasiirka arrimaha guduhu waa Ismaaciil Yare, jananka bileysku waa nin Arab ah, waa Cabdi Cali Xayd. Car waa ninka isdhaqaajiya. Carke carke. Laakiin waxaan leeyahay reerka Garxajis dadka way ka wanaagsan yihiino, iyagu waxay nagu hagayaan Somaliland la wada leeyahay. Iminka innaga unbaa qoladeenii titogyadu maa intan isku leh, laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Somaliland.
La wada leeyahay oo Habar Awal iyo Xajis intaba u siman yihiin ayuu keenayaa. Isagana intiisa waan xaq siinayaa, innagunbaa intan isku leh. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Habar Awal, Garxajis, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Toljecle, Gabooye, Samaroon, Warsangeli, Dhulbahante, intuba xukuumaddiisa waa u sinaanaya. Intan aniga intan kalena
Madigaan, Madigaan, Madigaan ku dar, Madigaan iyo Akishana ku dar.
Waa xukuumad Cabdiraxmaan, waa geed damaloo la harsanayo. Niyow Garxajis waa reer goba, ninkaasay noo keeneen, waanu la qaadanay. Ilma adeerayaal oo ilma adeereer, waxaan leeyahay taariikhda anigu aan rabo inaan ka hadlo reerka Garxajis la yidhaa ee 25-ka sano laynagu quuqinayay ilaa 94-kii, waa 30 sano reerkaa 30
Ii falowgaraaya intiinaa saaran, ii falowgaraaya, farow idima go'aanay. Haye.
War falogaray, reerkaa 30-ka sano laynagu quuqinayay.
War farogalaaya, farogalaaya, raaca dee mushaahidka, waa mushaahid isagube.
30-kaa sano maantay madaxweyne noqdeen. Waxay noqon doonaan ama Habar Jecle Muuse waa kaas oo wixii Garxajis ku sheegaya noqon doonaan, ama waxay noqon doonaan ee reer wadagala ama reer Somaliland haga oo Somaliland la wada leeyahay keensada ayay noqdaan. Anu waxaan sidaan wadkayga u huba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu ku hagay Somaliland la wada leeyahay. Aynu iskugu tagnay, aynu aakhira u dirnay, aynu ilaa iyo 94-kii ilaa maanta ku leenahay Xamar baa doonaysaana, faqash baa tihiin inaad soo afjarmayso. Anuu taan rabo ee Ilaahay oo Garxajis maruu madaxweyne ka dhig, waxaan u odhan jiray inay maalin uun Garxajis ummadda tusaan inay Somaliland iyagu leeyihiin, SNMna lahaayeen. Aad baan idin salaam.
Waa gob ninkaas.
Aad iyo aad yaa ku darsanaya Maanta reer Kulmiye laftooda soo qabta.
Garanaya. Dee wixii maanu iska baabiin nimanka inaad dadku waa reer Somaliland unoo dee madaxweynena waa la dhaarinayaa une.
Maya, gabadhunba hadduu ninkeedu ku yidhaahdo naakulamaan guursan, wallaahi bay ka tay hinaasahaan kama soo noqonba.
Hinaasa ma jire, waa kii dee adeera Silaayana dhintay oo sheekadii waa isku soo afgoday. Dowladaynu dhisanaynaa.
Ilaahay subxaana Watacaala ha u naxariista Siireeyo.
Ha, dowladeenaynu dhisanaynaa in adeer wax hebel la yidhahdayo wixii waa tii isla soo afgoday, way soo xidhantay, horaynu u soconaynaa.
Madaxweyne maanta si wanaagsan baa loo aasay, waxa ummad iskugu timi ma arkayseen?
Dee waa dadkiisii, waa ayo, waa dadkiisii.
Haddaba ninkaasi dad buu dhaqday, waa helu janno. Nin 40 qof baa lagu yidhi, nebigu wuxuu ku yidhi 40 qof, 40,000 oo qofna way dhaafeen.
Ma ninka in adeer berigii uu xilka hayay yidhi ma qaban karayo, dadkayga ma baabinayo, in Muuse iga qabsada dal yidhi, in xilkiina la wareega, xaggee laga helaya? Ilaahay jannada saa ha u dhex fadhiisiyo.
Aamiin.
Isagaa ku furarixiina dadka ku soo baxay baad arkaysaa, adduunka dayaaradaha kasoo fula, adduunka dhan iskaga yimi.
Aamiin yaa rabbi, Ilaahay u naxariisto. Nin la jecel yahay uu haayo qof walba malaa'igtiisa raacda.
Waa Qalbigiisa, qofka qalbigiisa weeye walaalo.
Beenna maaha.
Haa, in adeer waar dee baaba, in adeer ninkiina magacii baa raacayoo telefoon buu ku hadlayaa. War in adeer bali falowgareeya asxaabta halkaa ila joog ila dhalatay iyo
Intaa saaranaya intaa falogareeya waa leef baa ku jira kugu soo
Waar de in adeer dee ninkaad magaca u bixisay ee Muqdisho joogayna magacii baa raacay.
Futaa la yidhaa miyaa?
Dee magacii wuxuu imanka khaati bilaahi buu taagay oo codsi buu soo diro, wuxuu yidhi ninkaa aniguna meeshii waan ka saaraya wixii aan soo idhi, asaguna ha iga baabiya magacii.
Anigu magaca bixiyaa samadiyo aradkiiyo malaa'igta qaad, xitaa reer Biriin baa qaada, reer Biriin baa faafiyeyba, waan arkayo.
Ilaadeer way u geeyeenba. Wuxuu yidhi daaqadahay kaga gureen bahalkina af Xabashi buu ku caayo, kelmadahana isoo fadila buu yidhi, garan maaye.
Yaa kelmadahii.
Alcadaala af Xabashi buu ku caayay.
Amidhinaw duranow danaanow naan darajana wuu ku yidhi sooma.
Afkaan kugula hadlayna waa dariska buu yidhi adeere dhadhami.
Ha. Ah. Ah.
Soo dhawaada dee baaba, muudgal, muud kuma jirtide, muudgal, soo dhadhawaada dee, sheekeeya bal soo baxbaxa.
Waan dhoway naadir, waan dhowahay, waan dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maya, waan idin dhegeysanaya, waa hadlayseen.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa kii mideeye inooga dhiga Ilaahay.
Aamiin inaadeer, aamiin. Ilaahay ha inooga dhiga inaadeer. Waynu xumaanay oo waxbaa inaga yara si noqday. Insha Allah asagaa sixi doona, inaguna garabka lala qaban doona, waayo far quri fool ma dhaqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, way saxantay, iminkaba way saxantay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inta yar ee dhiman ina Ilaahay inoo dhammaystiro idamka Ilaahay. Dadkeenu walaalo waa dad dun lahoo wanaagsan, waxbayna yara jiidhay. Intaasina waa cashar bay ahayd waxbarasho leh.
Waxbaa baalaheena yaacay, hees dhan baan u nacay. Waxbaa baalahayga yaacay, waxbaa baalaheena yara yaacay, laakiin dhib male walaalo, waa laga soo baxay.
Ninkii miyuu soo hadlay baa tiri inaadan igu xelin? Ninkii reer Xamarka muxuu yidhi?
Waa ninkii naftaa hayso, aqalba isku soo xidhay inuu isdeldelo waxba kuma aha, ma garad?
Haye.
Dee ciyaalkii oo halku soo maraba ciyaalkii baa ku ciyaarayo le in waardee ka qabso, waardee futay ka qabso. Wuxuu idhi ninka magac ayaa u sii sheegay, waa laygu soo diray.
Dhegana waxaa laloo sheegaa walle iyo biligiisa la bartaasaan ku sameeyey.
Ina Cumar, xaaladaada ka hor. Ina Cumar, goorma tegaysaa?
Yaa.
Goorma tegaysaa, ina Cumar?
Heestiina Xumaryaro maxaa ku qoran, adeer?
Ina Cumar yaraa.
Baan ku haysta heesta BK lahaa gabalka ugu riday dirir taa inoo geeya inaadeer.
Tan horta Somaliland ay wada leedahay geeyo. Falow garaaya intiina saaran inantaan iyo libaaxadda ugu qoran.
Warbaab xilli ma tegaysaa?
Gaarigii waa iga fadhiistay oo dayla waan xishoonaya, gobgobi dhashaan hayo, dhashii mushaahidiintaan hayo, ila cid macaayeen adeer.
Waan ku siinaya aniguna.
Ilmayeen adeer intiisa soo.
Heesta ma la maqlayaa?
Haa, dalac weliba dalac.
Shabeecaddii bay iga jabtay xalay.
Waxa Somaliland hadda inta soo wada labisataan oo timaha soo dabataan oo xidhno marsataan, waxaan kursidaa caleemaha u lulaayo, daaqadaha furta fooqan hadhiga kuwa qurbaa jooga.
Haye haye. Kamay way soo socotaa iyana.
BKna xil ha la siiyo, xil weyn ha loo dhiibo BK, xil weyn.
Kuma BKba?
Afku kuma go'o, muxuu dagaalamay haa.
BK isbedelku la socdayow.
Hoy, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abtiin fiicantay?
Abti, aad iyo aad soo dhawow.
Calaykum asalaam, soo dhawaaw inaadeer.
Aad iyo aad baan u saaran dumarka meesha saaran. Aniguna hees
Aad iyo aad, abti, soo dhawow.
Aniguna hees baan qaada.
Haye.
Waxaan idhi
Hadda sii daa inaadeer.
Aniguna heestii aan qaaday, abti, waxaan waan bilaabay uune.
Haa, laxabkii baana saarin.
Mee waa saarantay qaranka qaranka heestii la odhan jiray.
Haa.
Ayaan idhi qaranka quudoo.
Haa.
In qolqolka fadhiyo haddana qaxa oo.
Haa.
Yaa.
Haa.
Adkaatay yaa.
Yaa.
Waa lagu soo diray, xagee baa loo qaxayaa? Noo dir, noo qaxinaysa.
Mee qolada sababta wax ku qoraysaa, qola kala la haystaa, qoladii kulmiyadda ee waalayd.
Haa.
Qaranka.
Somaliland unbay noqdeen.
Laba habeen bay ku waasheene.
Mee waxa sheegaya.
Salaamu calaykum dhammaantiin.
Anigu ummadda
Alaykum asalaam. Waa nimanka xiita, waa nimanka xiitaa 100 habeen aamusi kari waaye. Anigu berigii 100 habeen markuu sidaa xilka u qabto, 100 habeen markuu ayuu dowladdu dhaqaaqday, wax qabadkeedii qabatay, baanu soo galay social media ka war.
Abta annagoo 30 sannadood rafanaynay oo waxaan ku wuri wax walba dadku ay iska taagtaagan yihiin gidaarada. Ayay waxay lahayn qaranka qaranka, maxay heestiisa xuso, qaranka ku dhargo, labadada qabsado waxaynkaasa qulubta walba waxaynkaa. Dabeedna imaka annagu waxaan leenahay, anigu taasaan bedelaya heestaa.
Haye.
Waxaan leeyahay qaranka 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 quudo, in qolqolka fadhiyo, Ila waa sidayna lahaayeene.
Haa.
Marka waxaan u malaynaya kole dee guul baa dhacday, si wanaagsan baa arrintaasoo dhan u dhammaatay. Muhiimka inoogu weyn waxa weeye, abti, in dalkani uu haddii la ku rahay dadka quluubtoodu ay soo noqoto oo Somaliland goodwillkii dee adduunka ka jiray uu soo noqdo. Inagu qoladaynu wadani waxba ka dooni mayno dalka, wuxuu baynu doonaa dadka inaan midayno, qaran shaqaynaya uu noqdo, dad professional oo shaqadan yaqaanana loo dhiibo.
Haa.
Imika durba wasaaradaha la sheegayo waxaa muuqata dad shaqadan dee ku takhasusay in loo dhiibayo oo dee muxuu ahaye shaqadoodii tahay oo kartidan leh. Marka inta ugu muhiimsan
Heesaad sheegaysa talama taasaa?
Ma qaranka?
Asi kaa dalbaday in adeer ma tii Somaliland?
Waa iyadii.
Siida.
Ummadda.
Inoo siida, haa, inoo siida dalac weliba.
Waatan qaranka quudo
Ma weyda hoqe imisaa taa noo qaadayseen hooyadii baajuunta kabas.
Qaranka quudo haddana qada oo qoqolka fadhiyo.
Qarankaay qaranka harsado
Marka
kugamo harsado
waka
kugamo badayladaas daawaday badayla daawaday.
Warna waa qaranka quudo qolqolka fadhiyo haddana qaxawo.
Qulubta hanquraaho hey ka noqday, ka noqda, ka noqda.